Wasaaruhu xalay wuu hadlay. Anigu waxaan ka filayay xalayto inuu laba qodob mid uunu ka hadlo, ama inuu yidhahdo waan is casilay, xukuumaddeedu waa ku fashilantahay shaqadii loloo doortay. Madaxweyne Xasan, madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre muddo 3 sano iyo bar bay wada shaqaynayeen. Intaa xisbiyadeeda waanu qaylinayna, waxaan lahayn dowladdu dimuqraadiyadu ma socoto, qof iyo cod looma socoto. Gunaanadkii muddaxileedkii dowladdii hore, kiiskii oo dhan iyo mas-uuliyaddii dhan waxaa dhakada ay ka saarantay ra'iisul wasaarihii, madaxweynihiisuna ku eedeeyey in xukuumaddu ku feelgarowday inay dalka doorasho gaarsiiso. Waxaan maanta Xamse u dhaliilayno oo ra'iisul wasaaraha federaalka aan u dhaliilayna waxay tahay, wax kasta oo maanta dowladda federaalka ka halaabay, madaxweyne Xasan Sheekh berrito Xamsa lagu eedeyn doonaa, isagana mas-uuliyaddeeda qaaday. Maxaa yeelay shaqada fulinta waxaa mas-uul ka ah waa ra'iisul wasaaraha. Waa mahadsan tahay Bariise. Riyahan waa magaalada caasimadda Muqdisho. Waxaa ka socday shir ay madaxweynaha, madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo madaxda dowlad goboleedyadu ay isugu yimaadeen. Shirkaas shirar horaa ka horreeyey oo halkan ay isugu yimaadeen madaxda dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe. Shirarkaasoo looga hadlayay dastuurka iyo doorashooyinka dalkani oo ka dhacayo noocu noqon doono. Shirkan hadda socdana kiibuu daba socday, iyadoo madaxdii maamul goboleedyaduna muddaxileedkoodii ay November ku eg tahay, muddo kordhintii loo sameeyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu sameeyey, iyadoo aan u arkaynay inay sharci darro tahay in maamul goboleed muddo kordhin uu sameeyo madaxweynuhu, oo sharciyadaasi meel ay kaga qoran tahay aysan jirin constitutionka stateka iyo kan federaalkaba, oo ahayd in madaxda maamul goboleedyada muddaxileedkooda markii la gaadhay inay doorashooyin ay u dareeraan.
Maadaama laakiin dalku dagaal ku jiray, soo dhankaa lama oran kara madaxweynaha halkaasuu ka fiiriyay?
Maalintii shirku soo xidhmayey, kan shirka ka horreeyey, waxay shirka madashu waxay soo saareen waxyaabaha ugu waaweyn ee qiil ka dhigta waxaa ka mid ahaa la dagaalanka argagixisada, in argagixisada lala dagaalamo iyadoo maamul goboleedyada iyo dowladda federaalku ay maaragtay wada socdaan. Waxaan ognahay dagaalkii nimanka oday argagixisada lagula jiray inuu istaagay. Waqtigaa muddo kordhintii loo sameeyeyna wax la qabtay oo hadda cad oo ummadda Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed ay arkaan ma jirto. Weli barti baa la taagan yahay. In haddana maanta muddo kordhin kale lasii doono runtii waa wax aan runtii aan qurux badnayn. Ummadda Soomaaliyeed iyo dowladnimada Soomaaliya iyo maamul goboleedyada hadda isteedyadu aan dani ugu jirin. Marka maadaama muddo kordhintii hore la sameeyey aan waxba isbedela uusan dhicin, in la dagaalanka argagixisada lasoo meel looga soo wada jeesto, in doorashooyin golo deegaan la qabto, waxyaaba badan baa lagu heshiiyey. Hal qodob wixii laga wax kama qabsoomin. Marka in haddana intii lasu soo laabto maanta ay shirkii lagu doodiisa uu noqdo, war idina sanad baa idiin kordhinaya, sii jooga. Madaxda maamul goboleedyadu hadda madaxweynaha Jubbaland uu ka mid yahayna ay diideen, ay yidhahdeen muddo kordhin anagu ma rabnee, doorashadii dadbaneed ha lagu laabto. In maanta halkaa doodu ka taagan tahay waa wax runtii maaragtay aada runtii looga xumaado. Dowladda federaalkana ay dhaliisheeda ay mudan tahay. Marka runtii shirka hadda socdaay waa shir jid qardajaaxa maraya. Waxaa ka soo bixi doonaan ummadda Soomaaliyeed, dadka Soomaaliyeed ay wada ogsoon yihiin inuusan ahayn waxa dadka iyo dadka Soomaaliyeed iyo dalkaba wax us maaragtay wax ku soo kordhinaya inaysan ahayn.
Puntland oo shirka ka maqneyd, in Jubbaland ay baxdo oo iminka iyadana shirkii dibad joog ay ka tahay, maxay abuuri kartaa arrintaas?
Waxay abuuri kartaa Puntland iyo Jubbaland. Horta Puntland marka hore iyadu way ka maqnayd shirarkii hore dhacayay oo dhan, wuu ka maqnaa madaxweynaha Puntland. Waanan ognahay dowladda federaalka iyo Puntland meeshay kala taagan yihiin, waana ka wada warhaynaa. Iyadoo sida ay u kala fog yihiin ayaa haddana Jubbaland ay ku darsatay oo ay Jubbalandna leedahay, war sidan wax loo wada sax maahe, madaxweyne talada dhulka dhig, dalkana doorasho qof iyo codod dimuqraadiya inuu ka dhaco waxay ahayd in brosesya iyo maaragtay waddada ay leedahay dimuqraadiyaddu ay leedahay loo maraa jirtee, waddadiina lama soo marin. Oo hadda muddo xileedkii maamul goboleedyadii baaba gabaabsi ah oo dhammaatay, muddo xileedkii sharci darrada loogu kordhiyey, madaxweynuhu ugu kordhiyey oo November ku eg. Marka bixitaanka ay Puntland Jubbaland ka baxday meesha iyo maqnaashihii Puntland waa qeyb dhaawac ku ah dowladnimada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Runtii waxaana suuragal ah maamulaha hadda shirka fadhiya iyaga laftigoodu inay sidaas si leegu sii fogaadaan. Maxaa yeele waxa laga doodayo wax sharciga ku qoran ma aha, waa rabitaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo ra'iisul wasaare Xamse ay wataan, taasina danta Soomaaliya iyo dowladnimada ka weyn.
Soo talada dalka soo iyaga ma hayaan? Soo iyaga lagama sugayo oo looma wakiilan in dalkan doorashadiisana ay jiheeyaan, halka uu aadayana ay jiheeyaan?
Waa sax, waa sax, waa iyagaa loo doortay, laakiin waddadii loo doortay iyo wixii mas-uuliyadda loogu dhiibay iyo dastuurkay ku dhaarteen iyo.
Soo iyagu looma dooran?
Waxaanay ka shaqaynayaan isma laha.
Sidee isku lahayn?
Waxaysan isu lahayn. Wuxuu ka hadlay hadda madaxweynaha iyo Ra'iisul Wasaare Xamse xalay khudbadiisi nidaam, madaxweynaha hadda ka hadlay nidaam dimuqraadiyin dalkan doorasho qof iyo cod ah in loo wado, dalkana la rabo in doorasho qof iyo cod laga hirgeliyo. Annagoo xisbiyada kumeel gaarka ahaa iyo shahaadada kumeel gaarka haystay baanu ka mid ahay, iyadoo aanan la talagelin oo aanan loo yeedhin oo aanan lagala tashan mustaqbalka dalka iyo doorashooyinka dalku aadayo, ayaa xeer ay xukuumaddu soo qortay waxaa ku qoran in xisbiyadii horena la daadiyo, xisbiyo cusub hadda la diiwaan geliyo. Guddigii doorashooyinka shaqaynayena mar hore la kala diray oysan jirin, dalkiina uusan guddi doorasho uusan lahayn, maxkamaddii dastuuriga ahaydna aysan dhisnayn oo ahayd aasaasaha ee nidaam doorasho qof iyo coda ay aasaas u ahayd. Marka xaggee markaa maxay ka shaqaynayaan ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynuhu? Macnaha waxay ka shaqaynayaan waxaa weeye in dhar la eg inay iyagu tashaan inay ka shaqaynayaan, laakiin jid sax ah oo waddadii lagu doortay ah inaysan ahayn baa annaga noo cad. Dee sharciyad ay nagu kala dirayaan oo in la yidhaha xisbiyada horena kumeelgaarka loo diiwaangeliyey. Waad ogtahay xisbiga hadda ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynuhu ka soo jeedaan UPD baa la yidhahdaa. Shahaadada isku mar baanu wada qaadanay kumeelgaarka ah. Dee maanta hadday taladii dalka yimaadeen oo nidaamkii aan ogeyn doorashadii dadbaneed hangarka la isugu tegay ay ku soo baxeen, may ahayn inay haddana iyana wax caqligooda iyo maskaxdooda ka soo guuriyeen inay ummadda Soomaaliya la soo hor istaagaan oo yidhahdaan haddana waxaan baan rabnaa inaan ummadda Soomaaliyeed aan gelin.
Laakiin adigu ma waxaad diidan tahay, gudoomiye xisbina waa tahay, taladooda shacabka inay yeeshaan iyo wax soo codayaan, ma intaasaa diidan tahay?
May, anigu waxaan diidanahay.
Hadda ma diidan tahay intaas?
May, anigu taa ma diidan.
Haddaadan diidaneen nidaamka hore in la dhinac maro, ay yidhaahdeen nidaamka hore in meel la dhigo oo doorashada dadbaneed meel la dhigo oo doorasho qof iyo coda la aado, taladana shacabka ay yeeshaan iyo go'aanada dalka, arrintaasi soo wax qurux badan maaha?
Baris, waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay.
Xagee ka dhaliilsan tahay?
Horta talada dalka way ka weyn tahay meel dad gaar ah oo shakhsiyaad ah ay albaab intay ku soo xidhaan ay iska warsadaan. Haddii la rabo in mustaqbalka iyo dimuqraadiyadda dalka iyo meesha Soomaali loo jeehin lahaa in laga la wada meel wanaagsan loo jeeyo, waa in saamileyda siyaasadeed laga talageliyaa loona yeedhaa. Marka hadda madaxweynayaasha maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland ay maqan yihiin, ma Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe iyo Cabdicasiis Laftagareen iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamed Xamsi miyaa odhanaya ummadda Soomaaliyeed baa annagaa jeehinayna? Sax ma aha. Waad u jeedaa siyaasiyiintii
Soo tirada ugu badan maahan ee iminka xaadirka ah.
way u badan yihiin, laakiin waa in talada dib ugu soo celiyaan saamileyda siyaasadda iyo madaxda xisbiyada ee sida kumeel gaarka u diiwaan gashanaa, taladana la ballaariyo, talada qolka gudihiisa lagu xidhayna aan lagu sii wadan, Soomaalina aysan ku sii jiri karin. Midda kale, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ahaa siyaasiyiintii mucaaradka ahaa ee dowladdan ka horreysay dhalali jiray, ragga ugu firfircoonaana uu ka mid ahaa mucaaradka. Maanta isagaa madaxweyne ah. Hadaladii uu ka hadli jiray iyo boyntiyadii iyo qodobadii uu dul istaagi jiray saxaafaday ku wada jirtaa, warbaahinta wayna ku soo laalaabanaysaa. Marka waxaan leenahay madaxweynow, wixii aad shalay diidaneyd baan annana aan diidanahay maanta. Dimuqraadiyad iyo nidaam doorasho oo dowladda federaalku shaar iyagu ay tolatay ay ma taqaannaa ay isleekeysiyeen rabaa inay doorasho ku galaan, dalkana xal uma noqonayso, ummadda Soomaaliyeed xal uma noqon mayso. Haddaan xisbiyada nahayna marna anagu dimuqraadiyadda ma diidan, dimuqraadiyadda waan ogol lahay, dastuurka Soomaaliya dimuqraadiyaddu sheegaysaa, laakiin waxaa dimuqraadiyadda diidan madaxweynaha iyo xukuumadda intay xisbiyadii horena tirtirtay, tiri waxba kama jiraan, nidaam cusubna soo qorqoray, lehna shaarkaan aan nala eg baan rabnaa inaan dalka doorasho ku gelino. Dadkaasaa doorasho diidan, dimuqraadiyaddan diidan, taasana anagu ka soo horjeesana. Marka waxaan leenahay waa in talada dhulka la dhigaa, talada waa in dhulka la dhigaa, Soomaalina la isla doonaa, madaxweynuhuna uu rabitaankiisa iyo dantiisa gaarka ay uu tanaasul ka sameeyaa, una tanaasulaa ummadda Soomaaliyeed iyo qaranka.
Maxaa ujeedaa sidaa?
Waxaan ula jeedaa madaxweyne waxaad moodaa markii labaad ee la doorto madaxweyne loo doorto inuu ku fikarayo in mar saddexaad qaab isagu isu leekeysiiyey kursiga inuu dib dalka ugu soo laabto. Marka inta taa isu ku fikirayo, waxaan leenahay madaxweyne, sidaad wax u wadaan iyo shirkan hadda u fadhidaan waxna kama isbedeli karaan, waxna kama soo baxayaan, in dadku sii kala fogaadaan mooyaane. Marka waxaan leenahay damaca gaarka ah ka soo tanaasula.
Ra-iisul wasaarihii dalka ayaa hadlay xalay xilli dambe. Khudbadiisa ma hadaad dhegeysatay, maxaa kaaga baxay ama daawatay yidhahdeen?
Ra'iisul wasaaruhu xalay wuu hadlay. Anigu waxaan ka filayay xalayto inuu laba qodob mid uunu ka hadlo, ama inuu yidhahdo waan is casilay, xukuumaddeedu waa ku fashilantay shaqadii laloo doortay. Maxaa yeelay waxaan ognahay xukuumadda Ra'iisul Xamse maalintii baarlamaanku ay kalsoonida siinayeen in uu nidaamka doorasho uu dalka gelinayo iyo wuxuu qaban doonaba barnaamij siyaasadeedkiisa ay ku caddayd. Maanta waxa la isku haystaana waxaa weeye waa nidaamkii doorashooyinka, kii stateka ah iyo tii federaalka la iskor saara, buuqoodu khilaaf ka taagan yahay. Maamulkii ugu dambeeyey oo isagu ka soo jeeday matalaad ahaana waa tuu shalay shirka ka baxay.
Marka xukuumadda Xamse ayaa ku fashilantay inay dalka doorasho u jihayso. Maadaama taasi dhacday, in Soomaali inuu wadada u baneeyo.
Xukuumadda Eedaha xukuumadda maxaad ugu jeedinaysaa? Madaxda dowlad goboleedyada miyay xukumaan xukuumadda? Haddii Puntland baxday, Jubbaland ay lafteedii baxday, xaggeed wax ka aragtaa oo aad is leedahay xukuumadda inay iscasishay ahayd, ra'iisul wasaaraha inay iscasilay ahayd?
Horta marka sharciyad laga hadlaayo, stateku siyaasadda guud ee qaranka waxaa maamulo oo jiheeya waa dowladda federaalka. Madaxweynahana waxaa ugu wakiil ah ra'iisul wasaaraha iyo xukuumaddiisa. Waxa la isku hayaana waxaa weeye waa laba qodob. Qodob dowladdu ay ku khaldan tahay oo sharci darro ah oo ay leeyihiin maamul goboleedyada muddaxileedka u kordhinayna sii jooga, iyo qodobkii doorashada federaalka oo lagala tashanayo isteedyada. Waxay ahayd qodobka isteedyadu inuu noqdo inay waqtiga muddaxileedka saxda ay sharciga ah inay doorashadooda ku aadaan, dowladduna aysan ku faragelin. Isteedyadu markay soo doortaanna lagala hadlo madaxda isteedyada lasoo doortay cusub doorashada federaalku noocu noqonaya, halka la aadayo, iyadoo xukuumaddu diyaarisay in markaa laga hadlay ahayd. Laakiin xukuumadda federaalka Soomaaliya qodobkii dastuuriga ahaa ee ahaa doorashadii heer federaal ee mas-uulka ka ahayd ayay dayacdayba. 2026 bish May baa waxaa dalka shaki kaga jira in madaxweyne la dooran doono, oo hadda waxaa dadku ay bulshada isla dhex wareegayaan dowladda hadda joogtay muddo xileedkeeda inay dib usii dheeraysato bay rabtaa. Marka caqabadahan taagan, kow, waxaa fashilka mas-uuliyadda qaadanaya waa xukuumadda wey, waa ra'iisul wasaare Xamse. Maxaa yeelay Puntland isagaa xukuumadda ku matala, Jubbaland isagaa xukuumadda ku matala. Wuu ku qancin kari waayey siyaasadda dowladdu ay ku wajahayso Puntland iyo Jubbaland nidaamkan hadda taagan ee laisku hayo ee labada doorasho ah, kan isteedyada iyo kan dowladda federaalka. Saasaa marka waxaan u leeyahay shaqadii xukuumadda loo xil saaray laba noocba waa uu khasaariyey. Midii matalaadda uu ku matalayeyna uu ku feelgaroobay. Midii labaadna waxaa weeye shaqadii dastuuriga ee baarlamaanku ay u siiyeen kalsoonida, iyadiina waa iyadana iyana waa uu beerdareeyey, wax kama qaban. Marka inuu ummadda Soomaaliyeed ka hor leexdo oo la keeno xukuumad cusub oo tayo leh oo dalkan samata bixisa, dalkana doorasho humanti la'aanta dalku ku jirana ka saarta in la keeno baa aniga aragtaan siyaasi ahaan ila muuqata. Xalay hadalku ra'iisul wasaaruhu ku hadlayna runtii waxay u ekeyd hadal uu runtii ra'iisul wasaaruhu uusan kasoo fiirsan, wax badan aysan gacan ugu jirin. Ummadda Soomaaliyeedna way arkaysay, dadku waxay ka sugayeen. Wuxuu yidhi shirku waa sii soconaya, waxaa sii soconaya saddex state iyo gobolka Banaadir iyo Xamse iyo madaxweyne Xasan shir ay dhex fadhiyaan maa sii soconaya, oo Soomaali intii kale ka maqan tahay, Soomaalida kalena qaarna ay sii maqnaayeen. Marka waxaan leenahay jidka saxda ah ee mataqaanaa waaqiciga ah dowladda federaalku ha ku soo laabato. Xukuumadduna way ku fashilantay shaqadii iyo mas-uuliyaddii loo doortay.
Ma waxaad rabtaa adiga in xukuumadda ra'iisul wasaaruhu isagu uu madaxweynaha ka hor yimaado, dowladda federaalka ajandayaasheeda uu ka hor yimaado, mar haddii madaxda isteedyadii shirkii ay ku jireen iyo habka wax loo waday qaarkood ay ku qanci waayeen, halka kuwa kale ay fadhiyaan shirkii ay ku jiraan? Dhaliishaadu xaggay qusaysaa?
Waxay qusaysaa, waa mahadsantahay, su-aal fiican. Dowladdan dowladdii ka horreysay, madaxweyne Xasan, madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre, muddo 3 sano iyo bar bay wada shaqaynayeen. Intaa xisbiyadeeda waanu qaylinayna, waxaan lahayn dowladdu dimuqraadiyad uma socoto, qof iyo cod uma socoto. Gunaanadkii muddaxileedkii dowladdii hore, kiiskii oo dhan iyo mas-uuliyaddii dhan waxaa dhakada ay ka saarantay ra'iisul wasaarihii, madaxweynihiisuna ku eedeeyey in xukuumaddu ku feelgarowday inay dalka doorasho gaarsiiso. Waxaan maanta Xamse u dhaliilayno oo ra'iisul wasaaraha federaalka aan u dhaliilayna waxay tahay wax kasta oo maanta dowladda federaalka ka halaabay, madaxweyne Xasan Sheekh berrito Xamsa lagu eedeyn doonaa, isagana mas-uuliyaddeeda qaaday. Maxaa yeelay shaqada fulinta waxaa mas-uul ka ah waa ra'iisul wasaaraha. Hadda annaga xeerkana lagu baabiinayay ilaa xisbiyadii hore ma jiraan kumeel gaarka, weli xisbiyo kale lasoo sameeyaa. Yaa diyaariyey? Xukuumadda ra'iisul wasaare Xamsa soo diyaarisay, isagoo xisbiga UPD xubin ka ah oo shahaado kumeel gaar haysta, inay uu yiraahdo xisbiyada hore waa ka kac oo ma eegayno, xisbiyo cusub baan samaynayna. Xamsaas mas-uul ka ahaa iyo xukuumaddiisa. Marka khaladaadka ugu badan iyo mas-uuliyaddeedu waan ogaan doonaa, berrita xukuumadda la saari doonaa, madaxweyne Xasan la saari doonaa. Marka waxaan xukuumadda u dhalin lahaa waxay tahay shaqada fulinta waxaa loo idmaday oo kalsooni baarlamaan ku siiyey waa xukuumadda wey in lagula xisaabtamo, inkastoo golihii shacabka la xisaabtankii xukuumaddu uu meesha ka maqan yahay, taasna mas-uuliyad Xumo.
Maxaa ula jeedaa? Meeshuu ka maqan yahay?
Wuxuu ka maqan yahay golaha shacabku waa hay'adda sharci dejinta ee la rabo inay la xisaabtanto golaha fulinta. La xisaabtankoodii meesha kuma jiro. In mar hore ra'iisul wasaare Xamse loo yeelo, baarlamaanka looga yeedho, lala xisaabtamo dalka meesha uu wado, wixii kalsoonida loo siiyey wuxuu ka qabtay, waxaasoo dhan bayna baarlamaanka lagu weydiiyey. Wayna ognahay ilaa up to now ra'iisul wasaare Xamse baarlamaanka ma hor imaan, su-aalana lagama weydiin sida loo doortay. Marka dee jahwareer kuma jiri karnee.
Waxaan u baahannaha waxaa weeye dalku si hubanti la'aanta uu hadda dalku ku jiro uga baxo, waa in dowladda Soomaaliyeed oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra'iisul Xamse hogaaminayaan waa inay jidka saxda ah ay talada ku soo celiyaan. Siyaasiyiintii iyo madaxdii dalkan saamilada siyaasadda ahaana loo yeedhaa, dalkan halkuu socdaan ka wada tashano.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.